Shirka ansixinta siyaasadda dhuxusha ee ka leedahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, xubno ka socday wasiirada dhanka bey'ada u qaabilsan maamul goboleedyada iyo xubno kala duwan oo ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo shirkani ku sugnaa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, Maxamed Cumar Nuur, ayaa sharaxay ahamiyadda shirkani waxa uu yahay.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan halkan u joogno gabagabeynta siyaasadda dhuxusha oo sida Cabdiqani uu sheegay diiradda lagu saarayo dhoofinta, isticmaalka, jaridda dhirta iyo saameynta ku leedahay, maxaa sharci ah ka soo baxaya, maxaa caqabad ah, waxyaabahaas oo dhan. Waxaa laydinku yeeray in wax laydin sheega ma ahan, waxaa laydinku yeeray inaad inputkiina ka geysataan, waxa u aragtaan inay wanaagsan tahayna in aad ku horumarisaan.
Qaar ka mid ah wasiirada maamul goboleedyada dhanka bey'ada u qaabilsan oo shirkani ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan shirkani looga hadlayo ka hortagidda jarista lagu hayo dhirta.
Annagoo dhanna waan dareemi karnaa runtii dhuxushu saameynta guracan ay ku leedahay waddankeena, hadday noqon lahayd xaalufinta dhirta iyo haddii ay noqon lahayd saameynta kaloo ay yeelanayso marka dhirta la jaro, oo runtii dad iyo dunyaba aan aaminsannahay inay saameyn guracan ku yeelanayso. Marka maanta siyaasaddan in la hagaajiyo oo input fara badan aad gelisaan runtii ahmiyad gaar ah ayay u leedahay dalkeena Soomaaliya. Waxaan filayaa siyaasaddan oo aan hagaajinay waxay noo fududeyn doontaa runtii inaan wax badan ka qabanno arrimaheena deegaanka, runtii oo aan aaminsanahay dayacaad fara badan inay runtii ka jirto. Dal walbana dadkiisa runtii dhista. Waxaan isleeyahay haddii juhdi fara badan iyo dadaal aan gelino siyaasaddan, siyaasaddan waxay noqon doontaa midii lagu dhaqi lahaa dhammaan baahida deegaanka ee dalka Soomaaliya.
Muhiim bay noo tahay khabiirka Soomaaliyeed oo arrintan ku howlan oo waqti badan geliyana isna si gooni ah u salaamaya. Marka muhiim bay noo tahay in aan ka fikirno oo maanta waddankeena siyaasaddii iyo lagu hagi lahaa barnaamijkan jaridda ama xaalufinta geedaha, isla markaas loo isticmaalayo dhuxusha, ayadoo oo marka dhuxusha haddii oo geedihii la jaro waxay noqonaysaa, annaga dhan waa wada fahansannahay, waddankii waa nabaad guuraya, isla markaasna waxaa saameyn ku yeelanaysaa dhammaan wixii noolaba ah, ha noqoto noolaha xayawaanada duur ku jirto ku jiro iyo bini aadankaba. Marka muhiim bay noo tahay in aan maanta aan ka tashano oo waqti badan aan gelino oo contributionkeena uu noqdo mid fiican oo micnaha maanta ay nuqusayso annaga cid kastaba ay taabanayso.
Mar haddii marka wixii la shidahayey uu geedkii yahay, waxaa loo baahan yahay marka wixii ummaddaas looga horjoogi lahaa inaan maanta halkan ka soo saarno, maadaama mas-uuliyaddii ay ummaddan saarnayd ay tahay. Waa in boqolkiiba haddana ummadda ilaa qofka markaad wacyigelinaysid ood leedahay arrintan jooji, waa inaad waxaad ugu beddesho ama aad yacni ku hor waa in la helaa. Haddaan la helin, qofkii wuxuu u baahan yahay kama dhaadhicin kartid dhirtaan ha shidin, waayo kuwa hadda yacni ama ayaga ganacsiga ama dibadda u geynhayo, taas sharci waa laga soo saari karaa, laakiin bulshadii waxay quudsataa oy cunaysaa wax la cuno, wixii la cunana dabaa lagu shidaa. Dabkii marka in la helo siyaasaddeedii maanta in la helo waa loo baahan yahay. Walaalayaal, waxaa weeye arrintaas yaan maantaan meesha u joognaa. Waxaa la rabaa sidii siyaasaddaas loo soo saari lahaa oo loo jahayn lahaa oo ummaddii wax looga dhaadhicin lahaa.
Ka qaybgalayaashii ka qaybgalay shirkani ayaa soo bandhigay aragtiyooyin la xiriira in xilligani muhiim ay tahay in laga hortago jarista dhirta iyo dhoofinteeda. Ugu dambeyntii shirka waxaa soo afmeeray wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen.
Runtii waa la socotaan dhuxusha dhibka ay ku hayso ee dalkan Soomaaliya. Xukuumaddan federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Iyadoo kaashanaysa hay-adahan caalamiga ah iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada u qaabilsan deegaanka ama environmentiga, waxa ay runtii ay ku dadaaleen sidii looga bixi lahaa dhibaatooyinka dhuxusha dalka ay ku hayso, dhoofkeeda dibadda ha noqoto ama ha noqoto isticmaalkeeda gudaha. Intaasoo dhan marka si looga hortago ayaa waxaa la diyaariyey siyaasaddan dhuxusha oo muddo sanad ah laga soo shaqaynayay. Maanta alxamdulilah waxaan u fadhinaa ansixintii khubaradii ka soo shaqaysay, hay-adihii caalamiga ah ee UN-ka ee gacanta nagu siiyey, dowladihii dhaqaalaha bixiyey iyo dowlad goboleedyadii intaba ay maanta halkan joogaan, iyo wasaaradaha maaragtay dhigeenna ah ee dowladda federaalka ah ee runtii shaqada qaar ku leh ay intaba maanta iyagoo jooga ayaa waxaa halkan lagu ansixinayaa siyaasadda dhuxusha si looga baxo dhibaatooyinka ay keenayso maaragtay jaridda dhuxusha, oo aad ogtihiin dhirtii inay ku baaba'ayso, in maaragtay xaalufin uu dhacayo, in maaragtay dhibaato xataa maaragtay maxaa la yihahdaa wildlifeka ugaadha oo maaragtay ku noolayd meelaha dhirta iyada laftigeeda ay ku dhacday inay ka guuraan, ay ka baxaan, maxaa la yihahdaa roobabkii noo imaan jiray dhirta, waxaasoo dhan si looga baxo maanta waxaan helnay istraatiijiyadan siyaasaddan dhuxusha, taasoo noo horseedaysa inaanu ka soo saarno sharci maaragtay dhuxusha isticmaalkeeda iyo dhoofkeeda iyo jaridda dhuxushaba intaba. Waxaan taas noo suurtagelinaysaa in laga hortago dhuxusha ee maaragtay waddankan xaalufinta dhirta lagu hayo iyo dhibaatooyinkeeda. Sidaas daraaddeed waxaan aada ugu faraxsanahay qeybaha kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo khubarada internationalka ah iyo hay-adaha, gaar ahaan UNEP oo maaragtay hawshan gacan weyn ka geysatay, hay-adda environmentga u qaabishan UN-ka intaba waxaan u mahad celinaynaa gacanta ay naga siiyeen. Xukuumadda federaalka mar walba waxay u taagan tahay sidii shacabkan Soomaaliyeed looga bixin lahaa dhibaatada iyo waxa soo gaaraya.
Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaani xil gaara iska saareyso sidii looga hortagi lahaa jarista lagu hayo dhirta, islamarkaana waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya in siyaasad cad laga soo saari doono islamarkaana loo gudbin doono sharcigani golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, iyagoona ugu dambeyntii la horkeeni doono baarlamaanka Soomaaliya si arrintaani gebi ahaanba loo soo afmiro. Cabdiraxmaan Waabiri, Som News, Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaani xil gaara iska saareyso sidii looga hortagi lahaa jarista lagu hayo dhirta, islamarkaana waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya in siyaasad cad laga soo saari doono islamarkaana loo gudbin doono sharcigani golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, iyagoona ugu dambeyntii la horkeeni doono baarlamaanka Soomaaliya si arrintaani gebi ahaanba loo soo afmiro. Cabdiraxmaan Waabiri, Som News, Muqdisho. Ka qaybgalayaashii ka qaybgalay shirkani ayaa soo bandhigay aragtiyooyin la xiriira in xilligani muhiim ay tahay in laga hortago jarista dhirta iyo dhoofinteeda. Ugu dambeyntii shirka waxaa soo afmeeray wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaani xil gaara iska saareyso sidii looga hortagi lahaa jarista lagu hayo dhirta, islamarkaana waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya in siyaasad cad laga soo saari doono islamarkaana loo gudbin doono sharcigani golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, iyagoona ugu dambeyntii la horkeeni doono baarlamaanka Soomaaliya si arrintaani gebi ahaanba loo soo afmiro. Cabdiraxmaan Waabiri, Som News, Muqdisho.